Waxaa magaalada Berbera iyo deegaanada ku xeeranba laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo ee maalinimada beritola iman doona magaalada Berbera. Haddaba guddiga qabanqaabada ee soo dhoweynta wafdigani oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Berbera ayaa waxay fariin u direen shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil ee taageera xisbiga Wadani, waxaanay sheegeen inuu murashaxu maalinimada berritoola subaxnimada uu iman doono magaalada Berbera, iyagoo sidoo kalena fariin u diray xisbiga Kulmiye oo ay sheegeen inuu carqaladaynayo soo dhoweynta murashaxaasi.
Waxa aan doonayna halkan inaanu ka shaacino, haddaanu nahay maamulka gobolka Saaxil ee xisbiga Waddani, in uu ku soo beegan yahay 28-ka bisha Sebtembar oo ah maalin Sabti ah, magaalada Berbera iyo jiidda ay xukunto ee galbeedka musharaxa madaxweynuhu isagoo hogaaminaya wafdi aad u ballaaran, isaga iyo guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaan wafdiga la socdaaba waxay soo geli doonaan magaalada Berbera, taasi oo ay magaranaysaa soo dhoweynta ku iman doonaan goobta loo iclaamiyey oo ah Dibiga Skeeg ama waddada magaranaysaa dee hore aanu ku soo dhaweynay berigii dhaweeto ee Dibiga Skeeg, hodheelka Xayaad agtiisa. Annagoo xisbi ahaan markii la soo dhoweynayey madaxweynaha waanu ka qayb qaadanay soo dhoweyntiisa, foodana lamaanaan hortegin, calamaan baad ku qaybinayseen meel kasta, halkanaad doonaysaan inaad ku qaybisaan. Wax kasta oo halkaa ka yimaada idinkaa mas-uul ka noqon doona haddaad tihiin xisbiga Kulmiye.
Musharaxiinii madaxweyne iyo wafdigii oo hogaaminayey oo Berbere lagu soo dhoweyn doono iyo gobolka Saaxil. Saa markay tahay, saynu horeba isula socodsiinay, waxaa la doonayaa in maadaama uu xilli hore soo kallahayo inay dadkuna hore u soo kallahaan taageerayaasha xisbiga Waddani. Anigu nabadgelyaynu u baahannay waddankan. Dadka nabadgelya haddii lagu shaqayn waayo oo cidi nabadgelyada qalindaarto, dee iyadaa mushkiladda abuuraysa oo mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Anna waxaanu jecelnahay markuu madaxweynaha qaranka ee caadiga soo marayana si loo soo dhaweyn loo soo dhaweeyo. Ninkana waa madaxweyne musharax, in isagana la soo dhaweeyo. Gobolkana waa gobolkiisii, in si fiican loogu soo dhaweeyo. Cidda gudnimo ka shaqaysa iyadoo hadda howlo kale ka shaqaysana iyadunbay la go'aysaa. Waxaan
Diyaargarowga soo dhoweynta musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, runtii sidaad og tihiin, innagoo eegayna dareenka shacbiga, dareenka siyaasiga ah, dareenka guud ee dhaqaale waddanka, dareenka guud ee inagu gadaaman, waxaa dhammaan shacbiga reer Somaliland si gobonnimo leh oo mug iyo miisaanle ay u soo dhoweeyeen musharaxa madaxweyne iyo xisbigiisa, xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay reer Berberana maanta marti kuma aha.
Halkan inaan ka ogeysiiyo dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Mandheera iyo degmada Berbera, in musharaxii madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ou berri oo Sabtiga inoo iman doono. Markaa waxaan rajaynayaa inaad u soo dhoweysaan sidii gobollada kale ee muxuaha Gabiley iyo Awdal iyo ay u soo dhoweeyeen oo gobonnimadii laydinku yaqaanay aad u soo wada baxdaanoo muxuu ahaa.
Sharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha xirsiga iyo wafdi ballaarna oo hogaaminaya ay ku soo wajahayeen gobolka Saaxil. Waxaana dadweynaha gobolka reer Saaxil u oysiinaynaa in ay ka qayb qaataan soo dhoweyntaa, si wanaagsan uga qayb qaataan, anshaxa la ilaaliyo, nabadgelyada la ilaaliyo. Innaga sida laynooga bartay mar walba nabadgelyo iyo walaalayn, waayo wafdiga magaciisa gebigiisa waxa la dhahaa Walaaleeye. Innaga walaalnimo socdaalka waxaa la dhahaa Walaaleeye. Waxaynu inagu ku suntannahay nabadgelyo, akhlaaq wanaagsan, hadal wanaagsan, soo dhoweyn fiican. Markaa dadweynaha reer Berbera ama gobolka Saaxil dhammaantood.
Halkan ku qabanaynaa ogeysiin aanu ogeysiinayno shacbi weynaha reer Saaxil inuu inagu soo waajahan yahay musharaxii madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo iyo guddoomiyihii xisbigaba. Waxaa laynaga rabaa inaynu soo muujinno soo dhoweyn cir iyo dhula, haddii Alla ka dhiga, insha Allah, oo si fiican isugu soo baxna berrito.
Waxaa kalaanu baaq u diraynaa oo runtii jiidda galbeedka gobolka Saaxil ka jirta oo iminkaba dhaqdhaqaaqooga ay wadaan dad amni darro samaynaya oo raashinkii kaydka qaranka, raashinkii yaallay ummadda reer Somaliland loogu talagalay abaaraha iyo xilliyada adag in lagaga baxo, in dadkii la diwaan gelinayo oo ay kaadharhsiinayaan ay leeyihiin xilliga soo dhoweynta xisbiga Waddani idinkuna saf beriisu gala. Taasi waa sharci darro, waa nidaam darro, mana fiicna. Waxaanaanu runtii uga digaynaa inaanay kaydka raashinka qaranka in loo hayo dadka u baahan ee abaaruhu hayaan iyo xilliga loogu talagalay sharciga ah ee qorshuu yahay inaan looga faa'iidaysan olole, inaan dadka looga faa'iidaysan xilliga adag.
Inaan xilliga doorashada dadka lagu mashquulin raashinkii kaydka qarankee yaallay. Hay-adda kaydka qaranka Faysal Cali Sheekh halkan baan uga digaynaa. Raashinka aad hayso waxaa u baahan cidda tabaalaysan.
Cid kasta oo istidhaahda ama raashin dhacay ha la qaybiyo ama khudrad dhacday ha la qaybiye, wax baajinaya iyo wax u taagelaya iyo wax ishortaagaya midnaba maanta ma jirto, waayo Ilaahay baa wadaa.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya uu ka mid yahay musharax ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada gobolka Saaxil, waxaannu leenahay ku soo dhowaada magaalada Berbera. Waxa keliya aan ku darayaa waxa weeye, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa bulshada reer Saaxil, gaar ahaan bulshada xisbiga Waddani, inay soo dhoweeyaan oo si mug iyo miisaan le u soo dhoweeyaan. Soo dhoweyntu waxay ka bilaabmi doontaa, haddii Ilaahay ka dhigo, degmada Laasgeel, magaalada Dacar Budhuq. Waxaa ku xigi doonta Abdaal, waxaa ku xigi doonta Lafaruug, waxaa ku xigi doonta Xamaas, waxaa ku xigi doonta Xabaalo Tumaalood, kadibna Berberuu soo geli doonaa. Waanaynu dadaalaynaa aad.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Saab, magaala xeebeedka Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.